Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex sababood oo raggu uu uga dareenka kacsi bartay dumarka. Marka researchada caafimaadka la eegaya ragga iyo dumarka, waxaa dareenka gogosha ama galmada ama markaas rabitaanka xaggaa waxaa ku badan ragga. Dareen ahaan way kala bedelan tahay, dareen ahaan iyo qancis ahaan, labadaa aada u kala fahma. Qofku inuu waxaan dareemo iyo sida laysku qancinayo waa laba kala bedelan. Waa laga yaabaa haweenaydu inay ka qancis badan tahay ninka, oo ninku inta uu ku qancayo ama ninku inta uu ku hamad jabayo in ka badan iyadoo ay ku hamad jabayso ama ay ku qancayso. Taasi iyadu waa mid ka duwan se, laakiin taynu ka hadlaynaa maanta waxay sababta rag uga kacsi batay dumarka. Ninka ayaa inta badan waxa uu ka dareen badan yahay haweeneyda. Saddex sababood baa loo sababeeyaa. Ta koowaad waa higher testosterone level. Hormoonka lehaa testosterone levelka aada ragga ugu badan waxa uu jaangooyaa inuu ninku mar kasta haweeneyda uu ka hamad bato. Waa sababta mar kasta ninkuu dumar kala duwan ugu baahanayo. Waa sababta mar kasta haweeneydu naag inuu ka badsado ama qof dumara inuu ka badsado uu doonayo. Sababtaas inaynu isla fahanno, isla underline garayno waa muhim. Oo qodobka labaad, raggu waxay aada uga fakeraan dumarka iyo dareenka, halka ka fekerkaasi dumarka uu ku yaryahay. Yacnii ninkii mar kasta maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaya ama gabadh ama dareen. Mar kasta oo qof dumari ay ku soo dhacdo, dareenkiisi wuu dareemayaa. Markaa sida raggu ay uga fekeraan dumarka ee baahida dumarku ay ugu badan tahay, xaggaas way kaga yar yihiin dumarku. Oo waxaa laga yaabaa ninku maalintii celcelis ahaan inuu 5 saacadood uu fekero oo uu ka fekero qof dumara ama dareen kusoo dhaco, halka iyadana laga yaabo inay markaas ay saacad meelahaasaa lagu qiyaasaa ay nin ka fekerto. Marka iyaga ayaa kaga badan. Wax kasta oo maskaxaada fekerkiisu ku badan yahayna saameynta ay kugu keenayso ayaa ka badnaanaya. Waa qodobka kale u sababeeyaan in raggu uu ka kacsi badan yahay dumarka. Qodobka saddexaad waa environmentiga. Deegaanku ragga ma saameeyo dareenkooda sida ay u badan yihiin. Yacni marba deegaanka uu ku nool yahay iyo cimiladaa uu ku jiro inta badan dareenkiisa ma saamayso, halka dumarka uu saameeyo. Deegaanka dumarka, hadday haweenaydu ay safar gasho ama xaalad xaaladii ka duwan ay gasho, dareenkeedu waa uu maqnaanayaa intaama uu saameynaya. Ninka laakiin deegaankaasi ma saameynayo. Deegaan kasta haddii uu tago, dareenkiisi waa mid jooga xilli kasta. Mar kasta maskaxdiisa waxa ku badan dareenkiisii waa uu helayaa. Deegaankii ma saameynayo. Xaaladii ku hareereysnay sida ay u badan tahay, haddii xaalad caafimaad aanay ahayn, ma saameynayso. Halka dumarka deegaanka iyo hadalka iyo xataa cadhada ama emotionka iyo waxyaabahaasi ay aada u saameeyaan, iyaga ragga ma saameeyaan. Saddexdaa qodob ayaa raggu sida inta badan aasaasiga ah ee researchada caafimaadka lagu tilmaamayo ama lagu tibaaxayo ay kaga dareen bateen ama ay kaga hamad bateen ama ay kaga dareen kacsi bateen dumarka. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.